Taxanaheena Breaking Bad Season 5 qaybtiisa sagaalaad. Suuliga ka soo baxay isagoo yaaban. Buuggii Walter ayuuna hore usoo qaatay, boorsadana uu watay ayuuna gashtay. Intuu usoo laabtay ayuuna u sheegay in caloosha laga hayo oo ay baxayaan. Iyagana way soo macsalaameeyeen. Hank oo aan qof la hadlin markuu gaariga raaci rabayna, Walter ayaa albaabka ka qabtay. Inuu gaariga kaxayn karo ayuuna weydiiyey. Kadibna way dhaqaajiyeen. Skyler iyo Juniorna waxay isku qabsadeen midkii alaabta dhaqi lahaa. Mary waxay ka yaaban tahay in Skyler iyo Walter ay rabaan in safar dalxiis ay u aadaan Yurub. Meeshay lacagta ka keeneen ayayna fahmi la'dahay. Hankana xanaaq daran ayaa haya, wuxuuna gaaray heer uu aragga ku yaraado, ilaa ugu dambeyntii uu waddada ka baxay. Naqaska ayaana dhibayey, gurigay ku dhaceen kii lahaa ayayna ambalaas noogu wac ku dhahday Mary. 3 saac kadib ayay guriga kusoo laabteen. Maryna waxay rabtay in Hank ay ballan uga qabato dhakhtarka wadnaha. Hankana wuu diiday. Mary waxay u maleynaysay in Hank uu wadna xanuun ku dhacay. Hankana xanaaqa iyo xaaladda jirtay ayaa isku raacay. Inaysan Skyler u sheegin ayuuna ka codsaday. Buuggii uu Walter ka soo qaatay ayuu la soo baxay, wuxuuna inta kala soo degay faalashii uu ka haystay kiiskii Geel. Wuxuuna ka soo saaray buuggii uu hadda kahor ku arkayay labada W. Kadibna hab qoraaleedka labada jumlo ayuu erey erey isugu fiiriyey. Hab qoraaleedkana way is yeesheen. Hankana shakigii uu Walter ka qabay wuu ku siyaaday. Walterna wuxuu bilaabay inuu ka howlgalo meesha gawaarida lagu dhaqo. Isaga ayaana hor fura. Shaqaalaha oo dhan markay soo xaroodeenna, Skyler ayaa iyadiina imaatay. Walterna hadda shaqadii xumayd wuu iska daayey. Saasoo ay tahay wuxuu falay waa looga fadhiyaa. Skyler ayuu u imaaday, fikrado xagga ganacsiga ah ayuuna siiyey. Kadibna wuxuu u soo jeediyey si loo ogaado in ganacsigooda uu guulaystay, inay furaan meelo kale oo gawaarida lagu dhaqo. Haddii kale lacagahaas dhaqistooda sannado ayay ku qaadanaysaa. Skylerna inay kasoo fekerayso ayay u sheegtay. Kadib tan oo imaatay ayay u kala sheegtay shaqooyinka ay qabtaan. Qoftanna waa Lydia. Gudaha ayay usoo gudubtay, dan kale ayaana inta keentay. Walter markuu arkay indhaha ayuu taagay. Lydiana waxay ka cabanaysay in badeecada ay hadda iibiso 60% oo keliya ay nadiif tahay. Walterna in warshad shaqaynaysa uu uga soo tegay ayuu u sheegay, inta dhimanna iyada laga rabo inay dhammaystirato. Markay su'aalaha ku badisayna tikidhka ay Skyler usoo jartay ayuu ka qaaday, lacagta laga rabo ayuuna u sheegay. Lydiana waxay ka codsanaysay in hal isbuuc xitaa uu raggeeda u tababaro si ay isaga u beddelaan. Markuu warkeeda maqli waayana inay handado ayay isku dayday. Walterna waxaas waxba igama gelin ayuu ku dhahay. Iyadoo doodaysana Skyler ayaa usoo gashay. Markay dhaqaaqday Skyler way kasoo daba gashay. Naagta waxay ahayd ayayna Walter weydiisay. Walterna in dadkii ganacsigii hore kala dhexeeyey ay tahay ayuu u sheegay, oo ay rabtay inay ku laabato isna uu ka diiday. Skylerna waxayba kasoo shakisay markay aragtay in dhaqitaan ay meesha u keentay gaari ay soo ijaaratay. Banaanka ayayna uga daba imaatay. Meeshan ka dhaqaaji ayayna ku dhahday hana kusoo laaban. Lydiana way dhaqaajisay. Hank oo inta taaganna Mary oo bixi rabtay ayaa u imaatay. Hankana maanta meel uma socdo. Iyadana in xanuun dartiis uu horeeyo ayay u maleynaysay. Balse waxaa guriga loogu keenay wax walba oo ku saabsanaa kiiskii Gustavo iyo guud ahaan meed karinta. Qaybta garaashka ayuu ka furay, markay u dejiyeenna way ka tageen. Faylkii ugu horeeyey ee uu furay wuxuu noqday kii Gustavo, kadibna faylkii Geel, haddana kii Buurnaa, ilaa laga soo gaarayay Salamanca iyo labadii dilaa. Kadib cajalkan ayuu arkay, waana kii laga duubay Pinkman iyo Walter oo fuusta mathlamiin ah xadaya xilligii ay bilowga ahaayeen oo ay RV-ga wax ku karin jireen. Si tartiib ah ayuuna u fiiriyaa Hank. Kadib wuxuu helay sawirka labada dilaa ee Walter ku raadsanayeen. Pinkmanna niyad jab iyo daroogo ayuu isku darsaday. Badger iyo Skinny oo u imaadeena intay cabeen ayay sheeko iska camirteen, balse Pinkman sheekadaas kuma socoto. Pinkmanna kor ayuu iska fuulay, wuxuuna la soo degay labadiisa boorso wuuna ka tegey. Xafiiska Saul ayuu imaaday, inuu gudaha u gudbo markii loo diiday. Wuxuu meesha ku shitay sigaar, lagama ogolayn, isna ku talagal ayay ka ahayd. Tanna Saul ayay u sheegtay, isna in lasoo gudbiyo ayuu amray. Pinkmanna boorsooyinkiisa ayuu soo xareystay, wuxuuna ugu kala sheegay in labada boorso uu kala siiyo Mike gabadha uu awowga u ahaa iyo canugii yaraa ee uu Todd dilayay qoyskiisa. Calaa boorso 2.5 milyan ayaa ku jirta. Saulna albaabka ayuuse ka tuuraystay. Canuga yar waxa ku dhacay ma oga, inuu maqan yahay oo keliya ayuu ka warhayaa. Wuxuuna ku dhahay labadaas waalid wiilkooda inay helaan ayaa u muhiim ah. Haddii iyadoo xaaladaas ay taagan tahay aad lacag siiso, su'aalo badan iyo tuhun ayaa ka imaanaya. Canugta Mike lacagtaa sii rabtid Mike maaleh ayuu ku dhahay. Pinkmanna maya waa lacagteeda. Ee Mike ayaa mar walba jeclaa inuu gabadhiisa wax meel u dhigo. Pinkman wuxuu u maleeyaa in Mike weli uu nool yahay oo uu deegaan kale u wareegay. Saulna wuxuu u soo jeediyey lacagahan meelaha uu u kala rabo inay dhib uga imaan karto. Midda kale, Mike gabadhiisa laba jeer hore oo uu lacag meel u dhigay, dowladda ayaa ogaatay wayna ka qaadatay. Mid saddexaad ma ugu dari ayuu ku dhahay. Pinkman war ma karee, anaa u geynaya ayuu ku dhahay. Saulna wuu ka celiyey, anaa sameynaya waxaa rabtid ayuu ku dhahay. Pinkmanna wuu ka tegey. Kadib Saul wuxuu wacay Walter, wuxuuna u sheegay in Pinkman 5 milyan uu u keenay.
Walterna wuxuu kuu sheegay ha ku samaynin, meel dhig anaa ku imaanaya ayuu ku dhahay. Walter wuxuu joogaa meeshii kansarka hadda ka hor looga daaweynayey, sababtana waa in baaritaankii ugu dambeeyey loogu sheegay in kansarka uu kusoo laabtay. Pinkman oo daroogo la daala dhacayana waa kan. Walter ayaana albaabka kusoo garaacay. Markuu ka furayna Walter wuu soo galay, lacagtii ayuuna Pinkman u soo celiyey. Markuu albaabka xirayna wuxuu arkay in Pinkman uu faraha kasii baxay. Sababta uu lacagtan u diidan yahay markuu weydiiyeyna, Pinkman isla hadalkii uu Walter ku dhahayay maalinkii uu lacagta u diidayey ayuu ku dhahay, lacagtan waa lacag daroogo. Walterna waan ku qaldanaa in sidaas aan ku dhaho, in dooda aan kaaga guulaysto ayaana rabay, ee daacad igama ahayn. Lacagtanna adaa leh, waana shaqaysatay. Walter wuxuu isku dayey inuu u sheego inuusan isku mashquulin waxa dhacay, maadaama aan waxba laga qaban karin wixii tegey. Haddana ay daroogo karin iyo ka ganacsiba ka baxeen. Pinkman hadda ayuu ogaaday in Walter uu meedkarinta iska daayey. Weliba bil ka hor ayuu iska daayey. Wixii hadda ka dambeeyana ay tahay inay noloshooda caadiga ah dhistaan. Kadib sababta uu lacagta u rabo in Mike gabadhiisa uu u siiyo ayuu weydiiyey. Pinkmanna qof ka taxadara way u baahan tahay ayuu ku dhahay. Walter Mike ayaaba ku filan markuu ku dhahayna, Pinkman ilamaha in xitaa uu soo laaban doono ama dib dambe loo arki doono. Mike raggiisa adoo laayay ayaa haddana nabad isaga nooshahay. Hadduu joogi lahaa ma kula tahay intaan dhan inaad sii noolaan lahayd? Waxayna ila tahay Mike inuu dhintay, adna aad ka warhayso. Walter wuu inkiray, ani Mike ma dilin. Markii isku kaaya dambeysay Mike wuu fiicnaa, boorsadii aad ogeyd ayaana ku wareejiyey, gaarigiisa ayuuna qaatay. Waxaan ogahayna waa in Mike uu nool yahay, uuna caafimaad qabo. Pinkman wuu aaminay in Mike uu nool yahay oo uu caafimaad qabo. Kuwan oo inta ku cashaynayana Skyler waxay u sheegtay in Hank uu xanuunsan yahay oo uusan isbuuc shaqo tegin, habeen dambena ay booqan doonaan. Walter wuu ka soo tegay, suuliga ayuuna soo galay, wuxuuna inta kala soo baxay daawadii kansarka. Lablabo ayaa haysay, tubada ayuu furay, inta ayuuna ku matagay si aan loo maqal. Walter kansarkii ayaa ku soo laabtay, qoyskiisana lama wadaagin. Intuu suuliga ku jiray wuxuu waayey buuggii madoowaa ee uu Hank qaadanayay. Walterna welwel ayay ku abuurtay, sariirta hoosteeda ayuu ka baaray markuu meelaha kale ka waayey. Skyler markuu weydiiyeyna maba arag weligeed. Markuu seexan rabay ayuuna ku dhahay, Hank maxaa ku dhacay? Skylerna in calool xanuun uu la xanuunsan yahay ay u sheegtay oo uusan isbuuc dhan shaqo tegin. Walterna buugga maqan iyo calool xanuun isbuuc shaqo looga maqnaanayo shaki ayay ku dhalisay. Bannaanka ayuuna soo aaday. Wuxuuna gaarigiisa ka hoos baaray hadduu Hank soo dabagelayay. Waxaaba ku dheganaa qalabkii GPS-ka. Walter wuu garwaaqsaday inay bad kusoo furantay. Xilli xun ayaana laga shakiyey. Kan oo tuugsadana wuxuu daaqada ku garaacay Pinkman oo gaarigiisa dhex hurdaya. Hadduu shilimaad hayo ayuu weydiiyey. Pinkman markii hore wuu iska diray, dib ayuuna uga wacay. Wuxuuna u soo saaray hal xirmo, qaado ayuuna ku dhahay. Kanna wuu la yaabanaa in waxaanoo lacaga uu si bilaasha ku helayo, wuuna ka qaatay. Kadib Pinkman wuu dhaqaajiyey. Markuu xaafadahan soo gaarayna, wuxuu bilaabay inuu lacagta u tuurtuuro, isagoon midna ka tegayn. Subaxii, labadan Hank ayay haddana wuxuu xafiiska uga baahnaa uga keeneen, waxayna u sheegeen in Frank uu ka welwelsanaa. Hankana shaqaalaha dhan u sheeg, welwelka ha iska daayaan, shaqadana si fiican ha u qabtaan ayuu ku dhahay. Markay garaashka kasii baxayeenna Walter ayaa imaaday. Hankana wuu arkay, wuxuuna isla markii bilaabay inuu ka qarsado faylashiisa. Intaas waxaa kasii mashquulinayay kuwii alaabta u keenay, maadaama ay Walter yaqaanaan oo Hank seedigiisa uu yahay. Markuu alaabtiisa xariistay ayuu kuwaas u sheegay inay baxaan. Walterna dhanka Hank ayuu soo aaday. Kadib xaaladiisa ayuu ka wareystay iyo inuu dhakhtar u tegay. Hankana indhaha uma dhammaystiro Walter. Kadibna inuu inta ka shaqaynayo ayuu arkay. Hankana shaqadii gawaari dhaqista ahayd si ay u tahay ayuu weydiiyey. Wadahadal dheer kadib, Walter wuu ka soo tegay. Intuusan dheeraan ayuuna kusoo kala wareegay. GPS-ka ayuuna usoo bixiyey. Gaarigayga ayaan ka helay, wuxuuna ila ekaaday GPS-kii aan Gustavo gaarigiisa ugu dhejinaynay. Sheekadaasna labadeena oo keliya ayaa isla ogeyn, ee maxaa ii dabagelaysay ayuu ku dhahay. Hankana intuu si kulul u fiiriyey ayuu albaabka garaashka ku xirtay. Walter wuu cabsaday. Caadi ma tahay qaabkan aad iisoo fiirinaysid kama helini ayuu ku dhahay. Hankana feer ayuu ku dhuftay. Intuu qabtay ayuuna ku dhahay adaa ahayd miya? Waxaan ka harsan waayey aduu ahaa. Waxaad maalinkii shil ii gelisay si aan laabka Gustavo u ogaan. Maalinkii la igu dhahayay xaaskaaga shil ayay gashay, aduu ahaa miyaa qofka ka dambeeyey? Oo Pinkmanna waan ku gardarooday. Bilooyin ka horna 10 qof oo aan waxba galabsan ayaad xabsiga ku dishay si aad iiga badbaado. Waxaana qarxisay meesha waayeelada lagu xanaaneeyo. Heisenberg ayaana tahay. Anaa laba weji igula dhaqmaysay soo maaha. Ballan waxaa igu ah in xabsiga aan ku dhigo ayuu ku dhahay. Walterna inuu isbadbaadiyo rabaaye. Waxaan meesha ka keentay ma ogi ee isdeji. Waxaadan hubin qoyskeena ku kala geyn. Hankana qoys waxba igama gelin ayuu ku dhahay. Walterna inuu kansarka kusoo laabtay ayuu u sheegay. Hankana uma naxee, waa arrin wanaagsan ayuu ku dhahay. Walterna kolley hadda waan la tacaaloyaa. Runta ayaase ah in 6 bilood aanan sii noolaanaynin, adna aadan xabsi dhigayn.
Xitaa hadday dhacdo in caddeymo aad igu hesho, lagama yaabo inaad xabsi igu dhex aragto. Nin sii dhimanaya ayaan ahay, waxaana ka shaqeeyaa meel gawaarida lagu dhaqo, waana kuu dhaaranayaa wax ii dheer ma laha. Hankana Skyler iyo carruurta gurigayga keen, kadib ayaan ani iyo adi wada hadlaynaya ayuu ku dhahay. Walterna taas wuu ka diiday. Walter wuxuu dad soo rafaadsadaba, maanta ayuu shabaqa Hank ku soo dhacay. Hankana qof uu ka shakiyey inuu ka haro lagama yaabo ilaa inuu dhinto ma ogiye. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 5 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.